Been kuma sheega, hataa niyad kuma hayo abo. Intaa wejiga mar iska saaro aan dhihi jira, "Hooshaada ma dhamaysata, iga degaan," dhihi jiray. "Hooshaada ma dhamaysata, haa, iga deg," saasaa dhihi jiray.
Goorme?
Saas. Habeenkii markaa hoosha bilaabeena, habeenkii markaa hoosha bilaabeena, saasaa dhihi jiray, saasaa dhihi jiray.
Galmud, galmud. Jalaq walaqda miya?
Saas, haa, jalaq walaqda waay, jalaq walaqda waay, saasaa dhihi jiray. Saas markaa waxaa dhihi jiray, habe Cabdicasiis ma bogata, Cabdicasiis ma bogata, haa, dekee walaalo macaan, iga degaa dhihi jiray. Macnaha
Haya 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 fataq, haya haya fataq, kabacdi iska deg.
Adiga mana maqashaa?
Haa baay.
Magacaaga, meeshaad joogtid iyo qabiilkaaga nooga bilow kooda hore, markaas noo bilow.
Baay, Magacayga Qadar Qaali waaye, Qadar Qaali waaye. Tuwakaamida waa jooga.
Maya. Magacaagoo saddexanaa ku Kuma weydiin.
Abbaa Qaali maa la dhahaa?
Maya, Qadar Siciidaa laane baa, Qadar Siciidaa la dhahaane.
Maxaa lagugu daraa?
Qadar Siciid Cismaan, diraa ahay, surra ahay, qubaysa ahay, gabar surra ahay, dir ah.
Xagee joogtaa?
Madiinaa joogaa, Tuwakaamadow.
Camaraa joogtaa, Madiina ka joogtaa?
Haa, Muqdishoaan joogaa, haa.
Haye, kiiskaa ku soco marka.
Abaa, kiiskeyga waxaa waay horta ninaa ani meeshaan aan kala tagnay oo afar ciyaala u dhalay oo kiiskeena taa uu qolka oostil u gaaray, ma fahantay? Ninkii marka afar ciyaala u dhalay, afartiisa ciyaal hal gabaraa layga qaaday oo 6 jir ah, saddexdii kale laguu qaatay. Ceelasha biyuhu degan yahay, reer Ceelasha waaye. Ninkii markaa kala tagnay, Ilaahay amarkiisa, aniga waxaa waaye gabadh yartaa waa layga qaaday. Waxaa la gabadha yartaa adaa ku anfacaysaa.
Qabiilkiisa?
Gabadha Ninka qabiilkiisa wuxuu ii sheegtay Dhabarweyne, laakiin abaay ninku waa beesha Jareerweyne ka dhashay, ma fahantay?
Qabiilkiisa yaa?
Jareerweyne waaye, laakiin qabiilkiisa ani markaan guursanayay
Ahaa laba aye Dhabarweyne.
Ani maa kala aqaan walaalay macaante, ani yamanaa kusoo guursaday ninka, yamanaa ku guursadaa baa, ani yamanaa ku guursaday ani. Qabiilka uma kala aqaan.
Dhabarweyne yuu galaa Lafaha waaweyn aad yuu galaa.
Dhabarweyne adi kole reer Xamar.
Dhabarweyne Anaa aqaana, reer Xamar waaye.
Reer Xamar.
Waa dad Madmadoow oo jareer camal waaye, ku soco.
Haa, laakiin isaga familkiisa dhiiggiisa jareer waaye, hooyadiisaa Mushunguli ah, qabiil Mushunguli ah, haddaa maqashaa Mushunguli. Aniga ninkaan yamanaa kusoo guursadaa.
Mushunguli waa maqlaa.
Aniga hooyadii Dhulbahanta waa, ani Dhulbahantii diraa ka dhalan, hooyadii Dhulbahanta waa, reer Laascaanood waa ani. Marka ninkaan walaale, haa, ninka walaal waa kala tagnay.
Ninkaaguna waa jareer.
Ani gabar dira ah, qubaysa ah, surra ah, ani dadkayga taa waa la yaqaana, ani intay joogaan qaarkood. Marka ninkii adiga ninkii waa kala tagnay, adiga ninka calafa Ilaah isu keengeey mooho, yamanaa ku guursaday mooho. Marka inta imaaday, adiga ninkii waa kala baxnay, tolkayga gaartay xataa arrintan oosila ogaa, waa kala tagnay. Gabadha yarta waxaan dhahay, "Walaal, hashan gabarta hal iiga qaado," maadaama ninkii aan isfurnay. Gabadha yarta waan haystay. Adiga qabiil oo cidahayga ahoo hadda dadkayga ahoo laba qofooda adiga lacag ii aruuriyeen $700, 700 baatiyaal meel laigu furay, meeshaas kaga shaqaysanayay. Naagihii marka aniga lambarkeyga lacag laguma soo dirin. Aniga dacwo waxaana ka ahay saddex, laba gabdhood iyo hal wiilna dacwo waan ka gabar Beerlo la dhaho iyo gabar Istal dhaho, wiil Daa'uud la dhaho, aniga ii hanjabay, ma fahantay? Oo guriga intay ugu yimaadaan, wiilkana wuu i feeray, wuu i garaacay. Gabadha maxaan ku dhahaa, Beerlo dhahana qolka TikTok hala soo saaro, iyadana cunugteedii anoo haysto, gabadheed yartaa iskaga shaqaysanaya, walaal macan, oo baatiyada iskaga gadanaya, oo marna aan ma aragtay aan dadka dhahaya, "Walaal, manii sadaqaya baatiyaasha?" Wixii kale markaasna iga gadanaya, afarta xabaar iskaga gadanaya, gabadha iska haysta unba. Ani waxaa dhahay, "Walaalay, korontadii biyaha $10 liigu yeeshtay, korontadii biyahana waa awoodi waaye, lacag ma haysta," ma fahantay?
Abay, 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 ma maqlaysaa?
Haa.
Isdeji.
Waa ku maqlaa.
Isdeji.
Haya.
Tartiib, shaydaanka iska naar, hadalka noo tartiibi saan kuu fahno. Tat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 a xoogaa gaabi.
Maya, hadda walaal, ani hadalkeyga saasa ma ogtahay, ani hadalkeygaa saasa.
Maya, maya. Hadduu saas yahay, anaga noo gaagaabi, inaan ku fahnaa rabnaa, noo dhigdhig hadalka tartiib.
Aniga gabadha yartaan ku dhe, gabadha yartaa ninka waa layga qaaday aan ku dhe, warkayga ma fahantaa horta?
Kaa qaaday gabadha ninkii dhalay ma raba mas dad kale waa?
Maya, ninka gabadha yarta anuu isiiyaan ku dhe, gabadha yarta waa liiga saxiixay walaal. Cunug yaroo 6 jira, ilmuhu afar bay ahaayeen baa ku, warkayga fahan adiga. Ilmuhu afar bay ahaayeen, halsha gabar oo 6 jirka ah waa liiga saxiixay. Anaa waxaan ku yidhi saddexda hadduu haysto, middan yarta anaa haysanayo, qalbadan ku qaboojisanaya, ma fahantay? Waa mid yaroo 6 jir ahayd, waa haystay.
Gartay.
Gabadhii ninkii faruhu iiga qaaday. Aniga marka Ilaah amarkiis waa la caawiyo, laba gabdho, wiil iyo laba gabdhood oo meelahaas jiro oo cidaheena suraheena ahaa, waxay dhaheen, "Annagaa 700 kuu soo direyno." Lambarkeyga laguma soo dirin. Naagihii Istar naag la dhahaya lambarkeeda lagu soo diro, ma fahantay? Afar xaboo baatiyo daaqado shiid ah iyo 10 xaboo gagaroon baa meel ii saaran, ma fahantay? Intaas $700 ma noqota iyo hal, maxaan ku dhahay, armaaja. Marka waxaan dhahay, "Walaal, ani goosaar iima taalo, maxaan ku dhahay, ilmo yaraan haystaa."
Qaali.
Lambarka lacagteeda laguma dirin.
Aba fiiri, waxbaa sheegaysaa, waxaagana waxaa fiican markaa sheegaysa in la fahmo, moogta? Haddaa adiga sidii aa u tuubada camal aa u sugtid, cid fahmaysa ma laha, moogta?
Rabad camal ha hadlin.
Waxaa isku daydaa intaa isdejisid Tartiib u sheegtid oo wixii kugu dhacay, dhibaatada say u dhacday, waxa kugu dhacay, cunuga sida lagaaga qaatay, meesha kiiska sida lagu kala gooyay, wixii aan fahano xabad hadda wallahi waa ka fahmi.
Mar ninka ka sheekee, kadib markaa ninka kala tagtaa, kadib waxaad ka sheegtaa caawinaada, kadib dadkan kale.
Maya. Cunugta waxaa layga qaatay, ani cunugteeda waan haystay.
Ilmahaaga meeqay ahaayeen kow? Soo kala
Ilmuhu afar bay ahaayeen, ilmuhu afar bay ahaayeen.
Saddex asaa qaatay, midaa lagu siiyey.
Saddex Midaa la siiyey, haa. Midii la siiyey
Marka lagu siiyey kadib?
Madi la siiyey kadib gurigaan kireystay, guriga hataa gabdhaha iyagaa ii soo koreeyeen. Kabacdi waxaan ku dhahaa maalina Gabdhaha waa gabdha dir sheegtay, aniga waxay ma aqaan gabdhaha lacagta lagu soo diray.
Gabdhaha yaa waaye? Gabdhaha yaa waaye? Intee ku baratay? Intee ku baratay?
Aniga TikTokana ku bartay gabdhaha beeruna ugu qoran.
Luuqa bay kuusoo Luuqa bay kuusoo galeen?
Maya, gabdhaha ee lacagtaa lagu soo diray, lacagta $700 la ii soo diraa lagu diray gabdhaha, gabdha dir ah
Yaa yaa ku soo diray?
Nin waxaa ku soo diray la dhahaayo oo maxaa ku dhaha Deeq, haddaa taqaanin TikTok wiilka u isticmaala Deeq.
Deeq geesood miyaa?
Haa, Maraykanka jooga, haa, ilmaha isku qabiilaan, haa.
Markaysoo qabiilkaaga maahane, qabiil nin kale waaye markaas.
Deeq geeso oo Deeq Qalooco?
Maya, aniga qubaysa ah, ani isaga ma aqaan, aniga qubaysa ah.
Deeq Qalooco miyaa mise Deeq Geeso?
Adiga wiilka Deeqa ugu qoran Yurub magaasuu joogaa. Marka adiga lacagtii waxaan dhahay
Deeq Qalooco waaye dee ninkii suraha maa Deeq Geeso.
guriga Haa, suro waaye, haa. Gurigaa lii kireeyey anaa gurigeeda
Hadda wixii aa waxaa rabtaa dhibaatada ku haysato biyo camal inaa nagu fahansiisid walaalay, dhibaa ku haysto wallahi, isdeji bal horta.
Ka baay. Inta hadlayna ma sugi kartid, waxa ma kala iloobay, ma kala iloobay.
Fahanaa rabnaa Wixii
Maya, aniga hadda waxaa, maya, ani hadda waxaa u socdaa gabadheed yareed baa unbaa ninkii loo wacay, waxaa la naagta ilmo ma hayn karto, mas'uuliyad ma qaadan karto, gabadhiyaa ninka liga siiyey.
Adiga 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 ma xanuunsataa baay? Xanuun baa jira baay?
Xanuun madaxa way xanuunaa, laakiin alxamdulilah waa fiicana, ani xanuun ma qabo, laakiin madax wareer waan qabaa.
Tartiib wax nagu fahansiin qurxee, tartiib.
Isdeji baayo, waa kuu dhimrinaynaa, tartiibso.
Shacab.
Waxaan rabnaa inaan waxaagana fahanno.
Xanuuna.
Wax aan ku weydiinin ha iiga jawaabin.
Sax.
Wax ani aan ku weydiiyo, wixii aan ku weydiiyo, erey aan ku weydiiyo, hal erey ha ku darin.
Haye.
Adiga markii ninka
Waayahay saaxiibayaal, muuqaalkan aad daawanayseen daawadayaal waa gabar Soomaaliyeed. Waxay ku hadlaysana wax dad waaweyn ay dhegeysan karaan maaha. Calashaan dadkii Soomaalida ahaa, gaar ahaan dumarkii iyo ragga baan dhaha, waxay ka tageen wixii loo yaqaanay muru'ada, xishoodkii, caqligii, xikmaddii, sharaftii, karaamada ay dadkay lahaayeen ayay ka tageen. Heer waxay gaadhay inay tiraahdo nin jareer bay qabay, markuu i korahayo marada ayaan xijaabka ayaan madaxa saaranayaa. Waxay dhahaysaa markii uu waxaan dhahay, war ma dhammaysata, iga deg, ha isaaraanaan, ha isaaraanin, iga deg. Shan ciyaal aan u dhalay. Bal qofka Ilaahay baan kugu dhaariyey, ninku dhaarshee, xikmaddiisa bulsho weyn buu la soo horsaa arrintaas la soo hor istaagay oo uga hadlaya. Uu leeyahay arrin cajiiba yuu ka dhigayaa oo ah in qofkan waxay tahay yooma isku guursanay, Xamar baa nimid, meelheblaa dabakahay, madow baa nimid, kan baa nimid, a balaa balaa, ilmahayga qaata. Xataa bal Ilaahay baan igu dhaariyey, gabadhani xishoodkii ilaa markii ninkii naagtu ay isguursadaan, wax alla waxay samaynayaan oo isku samaynayaan waa secret, waa qarsoodi. Gurigan laisla gelaayo, albaabka hoos laga soo xidhanayo, danahan kaba ka kale kala gudanayo, waa wax secret ah oo qarsoodi ah. Ayadoo qarsoodi markaasi inaad maanta hadda bannaanka soo dhigtay waan la yaab. Wuxuu yidhi nabigeena ayaa wuxuu yidhi calayhi salatu salaam, xadiis wuxuu ahaa qofka bini aadamka dembigiisa waa la dhaafi, dad baa dembiga waa la dhaafaya ilaa kuwa dembiyada bannaanka la soo istaaga oo waan falkaas waan sameeyada ku haya mooye, ila almujaahiruun baa kullu ummatii mucaafuuna aw mucaafiina. Markaasaa dhammaan dadkayga waa la cafin buu yidhi, ila almujaahiruun, ila almujaahiruun, kuwa bannaanka la soo istaaga mooyeen. Wax qarsoon xataa haddii qofku macsiyo uu sameey, bannaanka uu la soo istaaga maaha, waan sameeyey ka Adaad marka isku qiraya, adiga waad faantama. Qofku inuu faantamo, inuu faantamaad moodi, wuu faantamayaa, laakiin waxaa muuqda in dembigii uu bannaanka soo istaajinayo. Waayahay, arrintaasi dad badan, naago badan ayaa arrintaa bannaanka la soo istaagaya, oo kuwa waa model, maadaama social media ay soo istaagtay, kuwaba ka warguraya. Waxay leeyihiin, haye, sidee kugu sameeye? Muxuu sameeye? Qabiilkee tahay? Kan baa tahay? Haddii aad qofku oo qof baahi uu yahay oo goomoona mushkilad ay haysato, waxaa la rabaa in si tartiiba wax loogu siiyo oo waxaad awooddo ila wax ka horeeye inaad u siisid. Wamaa tuqadimuu lianfusikum baa la yidhi, mogta. Wamaa tuqadimuu, waxaad hormarsataan naftiin baad hormarsan baa la yidhi. Marka inaad tiraahdo mar kasta aad ka hadasho waxyaaba aan bannaanayn oo sax sax aan ahayn, ka waran? Waa arrin saxa, waa wajgabax. Marka rag baa hadda arrintaasi baafinaya oo baraha bulsho soo dhigaya. Waxaa hadda u soo qaatay muuqaalka waxaa waaye inay dadka Ilaahay ka cabsadaan, waxyaabaha aan laga wanaagsayn ee mura'ada dhaawacayana in aan la soo dhigay social media, oo Ilahay laga cabsado subxaana wa tacaala. Waa inaad Ilaahay ka cabsato jala jalaaluhu. Waa in hadda gabadhan dhan way ka andacoonaysaa, waa ilahay ilmahayga waa laga qaatay, shan cunug baa laga qaatay, wuxuuna iga qaatay nin baa ishukaansanayey, markii ishukaansanay gurigii baa lagu mishimay, cunugii gabadh baa laga qaatay, kam weeyaan. Haddana il adeygada gabadha ka daran, siday aad mooda sida la furay, maaragtay, biyo la furay, tubo la furay camal, haw, waa talkative. Marka arrintaasi arrin la yaaba weeyaan. Marka bulshada Soomaalida waxaan leeyahay, war Ilaahay ka cabsada oo waxyaabahaasi social mediaha keenina. Oo waxaan leeyahay gabadha noocan oo kale waa in Ilaahay ka baqdo. Saas igu sameeyey, iga deg baan dhahay. Hadda ninkan raganimo u qiraysaa, waxay raganimo igu qiraysaa. Nin raga mar kastaba ma caytam maaha, ma caayano. Ayadaba hadda is caysay